Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey kamaldaariga Manchester United iyo habeenka, iyo waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Lamine Yamal oo runtii comeback weyn iclaamiyey ciyaarta habeenka ee Atletico Madrid. Wareerinku waa funny, Simeone iga bootiyo yiri ka war caawa. Waxaan eegi doonaa Liverpool qudhooda, ninkii Enrique ah khiyaanuu ka baqaya caawa in Anfield lagula soo sameeyo, iyo akhbaaraad kale ku saabsan Madrid iyo kuwo kale Champions League. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Bal aynu ku horeyno Manchester United. Waa ka Leeds garoonka ku dabaaldegaysa Old Trafford. Markii ugu horeysay Premier League abid ayuu ku badiyeen Old Trafford. Waxa weeyaan caawa Manchester United waxa weeyaan yaa mucaarad caawa qusul gariirkiis weeyaan, gaar ahaan kooxaha Champions League. Nin walba meel buu ka ordaya. Man United Champions League bay ordaysaa, booska inkastoo booska lixaad weli ay joogaan. Waa kaa Leeds dabaaldegayaan. Ya laba gool oo qaybtii hore ayaa nimanka lagu kala tuuray. Markii ay rabeen qaybta labaad ay comeback sameeyaan, haddana Manchester tani markii uu Carrick yimaaday caawa marka laga reebo waa kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay marka ay joogaan possessionka guuldarada. Laakiin caawa iyagoo riid qabay kii Martinez baa ciyaartooyga Calvert Lewin madaxa ka jiiday. Timaha in laiska jiido qalad weeyaan, banoonigu waa rose. Maalin waxaan arkay Abaheley, gaar ahaan Abaheleyga rose la siiya ciyaaraha kubadda cagta gabdhaha ay ciyaaraan. Qofta haddii qof kale madaxa ka jiida, timaha ka jiida, hadda rag baaba timaha iska jiidaye yaa kan yani kawaaluhu, inkastoo gool kasta xataa laga dhalin rabo qaybta koowaad isaga uu yani badbaadiyey, laakiin kawaaluhuni waxaad leedahay marka qaar Phil Ramos muu qabaa is leedahay, kan qajajac iyo roose iyo buu ka bixi laayahay. Marka toddobaadku marka waxa weeyaan toddobaad ay qusul garirayaan weeyaan Liverpool. Chelsea ma qusul gariraysa, waa la garaacay. Villa bareejo bay gashay. Marka qudhooda Arsenal waa tii laga badiyey Premier League guud ahaan. Mansuur ka sii hal mar ya oo dhanka sii ya. Marka Man United caawa lagu soo daray. Marka United iyagoo riid qabay xitaa gool buu keenay Casemiro, way xitaa bareejeyn gaareen. Mogtaa nimanku wareer nimankaan waa khatar, waa daacad maadaama been la sheegayn. Ayagoo riid kaar qaba waxay u mucaarad waxay yidhahdeen abu kuwaan ilaahu iyo nagu bareejeen bay ka dhacday. Daacadda runta sheegayso marka ciyaartan daawato waxaad leedahay ya ware ceeb, ma u noolaan karnay Leila Manchester oo Roose qaba haddana caawa ciyaartan nagu bareejeeyaan, no ma noolaan karna bay lahay mucaarad. Man United marka iminka waxay joogaan booska saddexaad ee Premier League, 55 dhibcood. Villa iyana waa 55. Liverpool baa shanaad joogta 52, Chelsea lixaad 48. Marka waa kaa caawa ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Kooxaha Champions League baa arrintan caawa isku dagaalayaan baa ku khasal gariiraya. Marka United 2 gool iyo gool baa looga badiyey caawa. Xitaa Man United waxay ahayd inay ciyaartan guuleystaan, waxay noqon lahaayeen kooxda ugu dhibcaha badan Premier League tan iyo Christmaskii December dhamaadkeedii noqon lahaayeen, oo Arsenal baa 8 dhibcood heshay. Man United ciyaar lahaa 9 dhibcood bay haysteen, meeshii bayna joogaan. Marka caawa haddii ciyaartani badin lahaayeen waxay noqon lahaayeen koox ka dhibca badan Arsenal bay noqon lahaayeen oo Premier League hogaaminaysa. Marka Arsenal saas waa laga badiyey, iyana waa laga badiyey. Marka tan iyo December marka waxaa la kala joogaa 29 minuut heshay dhibcood iyo Arsenal ku heshay runtii. Marka taasu waa taa. Inkastoo Carrick markan uu Old Trafford guuldar ku qaatay, ciyaar kasta Old Trafford tababar ku ahaa waa uu ku badiyey. Markiisii hore hal jeer buu ku badiyey, markan kalena wuu ku wada badiyey. Laakiin caawa guuldaro ku dhacday. Horey tababarayaasha awooday inay ciyaaro badan xiriira gurigooda ku badiyaan markay kooxda ku cusub yihiin waxay ahaayeen Pellegrini iyo Eriksson iyo Ancelotti, laakiin ninkan lix buu ku banjaray ugu dambeyntii. Marka caawa ugu dambeyntii nin walbo iswaalo waabayaa helaayo. Manchester United waxa weeyaan Brian lagana soo waayay, waxay yidhahdeen awr kooxdeeni baan u xiisnay, ilaan kooxdooda moogtahay taariikhda kulamadii ugu yaraa weligood bay ciyaareen season, ilaan tartan walba way ka soo hareen. Marka waa sababtay ugu xiiseeyaan kooxdooda, maxaa yeelay maba arkaan ba iyagoo ciyaaraya. Haddana ani dhibta saaka waxaad dhahay halka habeen Man United ciyaareysana keligeeda aad luuq geynaysiin, war ummadda ku dhex dartaan ciddaas kaga dhex baxsatee guusha ha ku gaartee. Marka waxa weeyaan United caawa waa laga badiyey 2 gool iyo gool. Okaforkan AC Milan baan ku taageerayay mogtahay. AC Milan wallahi waa dhalin jiray ninkaas. Ya Milan waa zeeray noqotay aantan ko Jarmal ko iyo lagu soo wareerina wax tareen iyo kooxda la keena maxay tareen kuwaas koo kale oo Mexican isaga xataa saas ma aha. Okaforkan waa dhalayde. Marka alcamuum Michael Carrick korkiisii gagada Old Trafford sidaas ayuu kusoo gabagabay, waana guuldaradii labaad tan iyo Carrick intuu kooxdu yimaaday.
Ku dhacaysa weeyaan. Markii horena Newcastle, iminkuna Leeds ayaa ka badiyay Manchester United. Marka waa kaa habeenkii ciddii Aranoye albaabkii xere ku jira. Habeenka Barcelona ayaa lagu wadaa inay cayaarto cayaarta ay doonayaan inay kusoo baxaan Champions League oo ay remontada sameeyaan. Waxa weeyaan waa habeen dunidu dhan ay Barca indhaha ku hayso. Lamine Yamal ayaa arrin qosol badan ka sheekeeyey shirkii jaraa'id, isagoo maanta yaa soo okiyaalo weyneeyey, isagaa la wareysanayey maadaama uu yahay Messiga kooxda. Lamine waxa uu yidhi hadalka kan.
Bueno, sí que me encuentro muy bien, con muchas ganas del partido mañana. Y sí, sí que estoy motivado para eso y no sé, espero que pueda marcar las diferencias. A ver si solo me hace un favor y me pone uno contra uno con algún jugador.
Cholo waa inuu asxaan ii sameeyaa wuri. Oo asxaan maxaa lagu sameynaya Lamine Yamal? Wuxuu yidhi dadkan faraha badan aad igu soo diraysa iga daaye, armaad hadda Simeone hal qof iisoo diri karta, aniga jawaan qof baad isoo racsiinaysaahi. Malaha dacaawo kaamiya haddii Muktar Raphinha uu joogi lahaa, dadna qaar Raphinha ku mashquuli lahaayeen, qaarna bahashu markay Raphinha lagu mashquulsan yahay Yamal furnaan lahaa, Yamal ku mashquul Raphinha furnaan lahaa. Waana sababta Atletico Madrid niyo ay yacni Barcelona meela loo maraya qayb Barcelona. Anigu waa aqaana markaad aragtay hebelaa iga dhaawacan iyo ninaa dhaawacan iyo haddaan arko qof ciyaaryahan weyn laga dhaawacay iyadoo xilli xun la joogo, madaxaan ka dareema 100% ninkaas in meel loo wado. War adoo fiican ma lagaa badi karo, meela lagu soo mara qofbaa lagaa dhaawacaya. Lamine Yamal wuxuu ka codsaday El Cholo shirki jaraa'id, wuxuu kaga codsaday mataqaana maanta qabanayay, wuxuu ka codsaday El Cholo, Simeone asxaan ii sameey, keliya hal ciyaaryahan one on one iga horkeen. Maxay tahay dadkan faraha badan igu soo daynaysa? Yacni man markinku hal qof ha noqdo, hal qof hay soo raacda, aniga waa iska maareyn karaa, laakiin adiga saddex qof afar qof baad igu soo daynaysaa. Waadna ogtahay Yamal, Inter waan soo aragnay, Atletico waan aragnay, ciyaar baan aragnaa asoo afar qof shan qof hal hal mar isla wareysanay. Cunuga moogtahay fantastic waay, xirfadiisu waa saafi, lama barxin, biyo laguma darin, gas laguma siin. Marka wuxuu yidhi Simeone haddaad raggeeda tahay hal qof maad igu aadis caawu leh runtii, waxaana faraha badan isoo raacanay iga daawu leh runtii. Arrin funny bay ahayd runtii Yamal inuu ku daalay, ku caajisay Atletico Madrid ciyaartoygooda inay isaga wada waardiyeynayaan oo afar ilaa shan qof ay ku raacayaan. Arrinta comeback waxa laga weydiiyey, waxa uu yidhi kulanku ma dhammaan, comebackna waa suurtagal wuri, remontada waana waxaan halkan Madrid habeenka u joogno wuri. Macnaha hawl kale ma Madrid u imaanay, ma u imaanay wuri, meeshaan hawshaas baan u imaanay wuu leeyahay runtii. Lamine Yamal sidoo kale wuxuu sheegay in habeenka ay dhiirigelin doonto comebackii Messi, Neymar iyo Suarez ee PSG ay ku sameeyeen 6 gool iyo gool. Waan arkay wuu leeyahay Barcelona oo PSG comeback ku sameynaysa, waana daawanaya cayaartii lixda gool iyo gool ee comebacka, weliba si live ah ayaan u daawanayay. Ilma ma ahan maskaxdayda markaas waxaa fahmaysa macnaha ila Yamal mugtahay sanado kahor marka dib u laabato cunug yar buu iska ahaa. Aan wuri waa daawanaya habeenkaas, taas baanan dhiirigelinaysa uu leeyahay runtii inaanu samayn karno, inkastoo taas Barca gurigeed u dambeeyey. Mida kale Barcelona xataa dharka fara fudud baa joogay, Messi, Neymar, Suarez aa joogaya. Weliba Barca waxaa caawiyey goolka waqti hore yimaaday. Marka waa arki doonaa adduunka haddana mataqaanaa berigaas VAR wax ma jiri jirin, hadda wax lee lasoo korkordhinay, goolkii xataa waa la fiirinaa, waa la xaqiijinaa. Ya Barca habeenkaas xataa mataqaanaa iyada hadda waxay sheegtaan in macnaha la boobay ciyaartii oo hadda Atletico la soo ciyaareen Champions League, ayaga hadda kulankaas boob lagu eedeynayay. Ya marka sidoo kale wuxuu sheegay in waxyaabaha marka laga tago kulankii Neymar iyo comeback sameynayeen lixda gool PSG, marka laga tago dhiirigelinta kale uu haysto kulanka inuu comeback ay sameyn karaan waxa weeyaan LeBron James uu saacad ugu dambeysay sawirkiisa soo saartay. Wuxuu leeyahay waa nin kale oo habeenkii ugu dhiirigelin uu leeyahay inaan comeback ciyaartan sameeyo, waa sababtan isaga u doortay uu leeyahay runtii. Jirtay ninkan best ballerka 3 gool iyo gool asoo tiimkiisa looga badiyay ay afar gool kusoo laabteen comeback. Marka wuxuu leeyahay maxaa diidaya, waa saacad ugu dambeeyey yacni LeBron James boggiisa saartay. Sidoo kale wuxuu yidhi koobkan aadan uga hamuun qabnaa Champions League. Runta markaan ka hadalno yiri Champions League aan nahay yiri, macnaha maqli jirtay heber xanfarow ay xanfarow hel maqli jirtay Soomaalideena. Marka yacni mataqaana beryo hilib aan cun waxaan dhihi jiray war xanfarow ba ayaan taan nahay aan dhihi jirnay. Barsh wuxuu yidhi xanfarow oo Champions League ahay yiri, macnaha wuxuu leeyahay Champions League annaga sanado fara badan baan doonaynay, waanu rabnaa wuri geedka kan alla kuwan biti xumaa sanad walba markay qaadeen meel xun marada ugu dhacaysaa, balaayi iyo dhaawac iyo roose iyo wax level lagu soo baxayo. Sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa arrintan ku aadan kan baa guulahay runtii inaan goolo la imaano cayaarna leeyahay waa u dhamaatay. Yacni seasonkan baan soo samayn in badan oo ka mid a seasonkan in badan baan soo samayn oo ciyaaraha noocan oo kale inaan ka soo laabano oo yani habeen waxaa jira, habeene waxaa jira mugta Barca in laba looga hormaro, hal looga hormaro ay ka imaanayeen badinayeen baa jira. Marka waxaan seasonkan dhan baan soo samayn wax yani aan samayn karnay weeyaan, aan samayn karnay weeyaan buu kala jeedaa. Midda kale fanaanadan calaamadan Barcelona wir waa inaan u dagaalanaa. Ya wuxuu kaloo sheegay inay doonayaan habeenka qasab inay gaaraan semi final, wax walba ayaana samayn dhiigan u shubi doonaa uu leeyahay Lamine Yamal. Cubarsi ciyaartan u safraya inkastoo ciyaarta ganax kaga maqnaanayo.
Waxa weeyaan Felixna wuu ka aqbalay in ciyaaryahanka hore loo soo wado, yani si uu kooxda u dhiirigeliyo. Jabhadda oo kooxda Simeone waxaa kamid a Koke ayaa kamid a. Isagana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay daacaddii warkeena waa cadiya uu leeyahay runtii. Innagu waxay noo tahay kulankan Barcelona sida final oo kale bay noo tahay uu leeyahay runtii. Ya waa inaan ku dagaalanaa wuri, kubad walba waa inaan ku dagaalanaa wuri ciyaarta tan. Ya macnaha Barcelona ma u ogolaanay uu leeyahay runtii inaan space siino oo ay nagu soo weeraraan. Marka walle waraa jiri doono Lamine. Marka wuxuu leeyahay Simeone, nin yahow, waxa weeyaan aniga macnaha meeshan filim ma ahane oo qofka atooruhu dad bad inta lagu korkeen uu kala daadinayo ma aha. War anigu waxa habeen kasta gabis ku wada warkii uu leeyahay runtii, iga khafiifi bahash uu leeyahay runtii. Taas waa taa. Arrinka qudhiis wuxuu ka baqay habeenka lagu qiyaanay Anfield. Wuxuu yiri kulanka habeenka uu leeyahay runtii Anfield waxaan ka baqaya inuu yacni dabina lagu dhigayo. Dabi macnaha garsooro kala moodiyo ee wuxuu og yahay habeenada mucjisada badan ee Anfield waa mid kamid a garoomada laga cabsado weeyaan ee dunida. Ya marka wuxuu leeyahay wiilis wuxuu ugu digay kulanka ma dhammaan buuri Anfield. Liverpool si kasta galab galab waa tuuri, waa sida Madrid oo kale, jiniyaal maa la ciyaar leedahay habeenkii Bernabeu ku ciyaarayaan ama Champions League Burhaan baa soo kacaysaba. Saasoo kale waa Liverpool. Marka aan ka soo tagno Real Madrid, waa koox kale oo balaayo shock ka samaysa. Ma ilaabi kartid in 2019-kii halkan Anfield ay Barcelona afar gool ku geeyeen, iyagoo lugtuka saddex gool kusoo badiyay Barcelona oo aan islahayn Barcelona way soo baxday. Marka wuxuu leeyahay Simeone iga fiiriya. Marka Ronaldo wuxuu aaminsan yahay in ciyaartan xitaa ay comeback samayn karaan. Luis Enrique wuxuu ciyaartoygu u sheegay inay taxadaraan, waxaana uu sheegay inuu cabsi ka qabo dabin lagu dhigo, yacni lagu kiciyo "Will never walk alone" qabababa qajajacdii in loo daaro yuu ka baqayaa. Inkastoo Liverpool bisted iska tahay oo Liverpool sheegnayn, laakiin marka qaar way kaa yaabinaysaa. Sida isbuucan oo kale ilmaha Fulham waxaan is dhahay Liverpool waa dhibayaan dhararar, inkastoo Fulham isku mid ahayn PSG waa ogahay, laakiin Liverpool habeenkii Galatasaray waa aragnay habeene iska kacaysa iyaga qudhoodo. Marka taas waa taa. Van Dijk qudhiis wuxuu yidhi taageerayaasheena iyo garoonkeena ayaana caawinaya buuri macnaha, laakiin wuxuu sheegay haddii ay u ciyaaraan sida lugtii hore ee Paris inuu Liverpool chance waysan inay soo gudbaan. Wuxuu kaloo tababaraha marka PSG isagu waa walwalayaa Liverpool kulankii oo hore, sababtuu Van Dijk u leeyahay haddaan kaasoo kale la imaano waa noo dhamaatay. Maxaa yeelay Liverpool wax shoot target maanu sameyn kulankaas, 26% kubaddu haysteen, aaday u liiteen, uman kumanu filnayn xataa ciyaartiisina ku badiyaan. Laakiin Liverpool miyay laba gool ku dhalin kartaa gagada Anfield? Ogow, Liverpool midaas way samayn karaan. Liverpool sida daacadda gurigeeda gool badan bay ku heshaa. Tusaale ahaan Liverpool laba gool ayay dhalinaysay 36 ka mid a 50-kii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda ku ciyaareen. Marka mucaarado iska jira ya waa 36 ka mid ay sameeyeen ya inay laba gool Liverpool garoonka laba gool lagu baahan soo maahan. 50-kii ciyaar lasoo dhaafay laba gool Liverpool waxay ku dhalinaysay garoonkeeda 36 ka mid ah. Marka taasuna waa Liverpool. Szoboszlai wuxuu leeyahay runtii ya waxaan dareemayaa uu leeyahay runtii habeenka Anfield inuuna caawin doono. Sidoo kale wuxuu sheegay Szoboszlai mar la weydiiyey ma aaminsantahay inaad comeback samayn kartaan, si weyn aan u aaminsanahay uu leeyahay runtii. Ya ar dadkan waraa dadka ani comeback igu booteynaysin dadkiino dhan. Barcelona ani comeback igu booteyne, Real Madrid comeback igu booteyne, Liverpool comeback igu booteyne, iga qoran ku leeyahay hadda i aamin, videogan meel dhigo. Saddexdaas remontada igu waaloyo aniga waa dadaan soo dira. Aniga waa xishoonaha dadka aan qaar aan hadda ma galaay, laakiin waxaan kuu sheegaa dadaan soo dira. Aan ugu yaraan laba waa soo diraa, labaan soo diraa ugu yaraan. Haddaan saddex soo dirin, saddexdood aan isku daba darin, laba waa soo dira aniga. Remontada banoni waxa weeyaan yaa qaysas uma shaqeeya qay waa sameynaynaa waay. Hadduu habeen ku saaciday waa gooni, waa laga yaabaa habeenka iyadoo banoni inuu ku saacido oo halkii gool aad tuurtaba uu ku dhashto, okay waa. Laakiin habeenka haddaad aragtid adoo gool raadis, Madrid inay gool raadis rabta ayobal inay samayso, Liverpool saasay rabtaa, macnaha Barca haddaadan sidii Barca habeenkii oo koow biishi ku samaynayeen goola goor hore yimaaday. Haddaad aragtid gool kooxda goor hore ay keenayso meel ay u socotaa. Marka saasaa la rabaa. Saddexdan hadda oo remontada ku wada faanayo Real Madrid ugu dhow, maxaa yeelay Madrid hal gool haysataa, inkastoo Liverpool gurigeeda uu saacidayo, laakiin Barcelona iyo xaggaasay wada jiraan. Dad labada baxaysa Barcelona baa ugu sii dhib badan, qataato ay la ciyaarayaan oo jug iyo jangalaf iyo boob iyo waana kuwii oo fiiri oo banooni barti waa boobleydi dadka boobayay ood banooni sii bartay waa xabadko ku waraadinayaan, waa kaa dhalinayin, sida kalena waa ku dardarayaan, waa ku qajijicinayaan. Horta Barcelona Bayern Munich roon banooni caadi furna ciyaartaa. Bayern Munich anigu waa arkay habeenkii Madrid aan arkay banooni caadi iska furna ciyaaraysaa, micnaha oo riski ku ah ayay ciyaaraysaa Bayern Munich Upamecano meel iska joogo, waa la basraysan karaa. Laakiin Barcelona ummad dhib badanaa ku xiriirtan iyo daacadii. Mar Liverpoolna laba gool waade, inkastoo Anfield ku ciyaarayaan. Marka aniga ummadahan dhan ii remontadaynaya, saddexdiina koox dadka taageerow niyo, aniga ay wax xunan dareemoya ya. Saddexdiina aniga laba waa soo dira, kuwaas waa kuwaas mun ku dhahay, aniga laba soo dira aniga ya. Macnaha wax aniga micnaha ma diidayo inay soo baxaan, laakiin ciyaarta markaad fiiriso howlaha ma kala sahlan, howlaha waa kala daran yihiin abow. Saddexdan aan soo dirta isku ay noqon weyso, labaan soo dira aniga. Champions League ciyaara meesha ku haysaaye, remontada aniga dhamaanta madax nooga galaysay, macnaha waxaas waa isku waayey. Remontadaan samaynaynaa, Camp Nou waan samaynaynaa. Marka Szoboszlai sidoo kale wuxuu ku leeyahay runtii ilaa ay dhimashada u dhimanaya wuri kooxda ya diyaar baa inuu kooxdan u dhintuu leeyahay runtii. Ilaa maalin buu taageerayaasha xanaajiyay ciyaarta Man City isku kaceen, wuuna raaligeliyey, shirka ku raaligeliyey. Wuxuu leeyahay ilaa ay dhimashada ciyaarta waan u dagaalamaya wuri kooxda, sida kooxdeeda ay gebi ahaan ciyaartooy kale ugu dagaalayaan 100%. Daqiiqada ugu horeysa dagaalkan bilaab ilaa laastiga, xitaa hadday noqonayso 125 daqiiq in lagu daro, waan dagaalamaya wuri ninka Szoboszlai. Marka alcamuum taas waa taa. Ngumoha maxaa diiday in la aamino? Waree Ngumoha aamina ya, waree Ngumoha kabwa cimaamad waan ku yiri Ngumoha. Tababar wuxuu taqaanaa, war cunugan kulan weyn oo ay Champions League ma kala yaqaano wuri cimaamad, waana sax baad. Cunugan cunug pressureka xamili kar waa, marka wuu ka bixi karaa wuu kuleeyahay kulanka noocan oo kale. War nimankaa loo Ngumoheeyo ya, dadkan oo dadka wereerinayo kale Kvaradona iyo yaa dadka saas u wereerinayo, isna dadkan wereerinan ku yiri. Marka waa ka Mbappe, waa ka wejigii sharood iska soo saaray. Marka mask ma xiran doono ciyaartan, wuu ciyaarayaa. Todobaadkii dhawaa rigoor laga diiday. Adi maalin dad ku moodo oo rigoor ku moodo, maalin lagu diidaa Real Madridooda aar idinka. Maalmo badan Madrid rigoorooyinkeeda buuq badan baa ka dhashay oo xilli dambe le jaq fiiq jaq fiiq. Kii finish ahaa ayaa mataqaanaa meelaha isku tuuri jiray finishka khiyaanolo waano. Mbappe waa dhacay, laakiin maxaas laga aqbalaya macnaha finishkani oo qayladiisaba ka nex garsoor waxay is leedahay warkiinu qayladiisa madaxa kaga geli is leeyahay, iska sii iska leeyahay. Mararka qaar intuu qaylinaayo isbuuqaayo, buuqiisa ma mararka qaar lagu sii is leedahay. Marka finish waa kan laga diiday. Mararka qaar marka dad rigoor ku moodo ood ku moodo ood ku moodo, habeenka qaar hawlaar soco rigoor beele haddaad ku mood moodo ku moodo ku moodo, waxa weeyaan habeen baa lagaa diidayaa oo ayaan midaas soconayno. Marka keliyan waa ka waa tababarka lagu arkay sac ugu dambeey, maadaama uu ka maqnaa shaki yar uu jiray. Sidoo kale waxa weeyaan ninkan, laakiin markuu Madrid kusoo laabtay ilaa hadda Madrid way badin la'dahay oo Madrid manu adkaan saddexdii ciyaar la soo dhaafay. Markuu tan iyo dhaawac ninkan markuu kasoo laabtay oo yacni uu kusoo bilowday safka koowaad, marna ninkanu yacni Madrid maynu badin ya 1-1, 2-1 looga badiyey, 2-1 looga badiyey. Marka ninkii kooxda asaa ibtilo ku noqdaba ilaa hadda markuu garoomada kusoo laabtayba dhaawac, markuu dhaawacnaa aad ay kooxda u badinaysay. Hadda kooxdii waa ka jaban tahay oo taa wata waryaakii inuu kooxda ka dhuntaan dareemaya ka mugtay weliba waa gurimi jiray Romero, yacni kooxda meel ugu dhuntuu la'aa. Hadda waxaa lagu leeyahay macnaa 3 ilaa 6 ilaa 8 isbuuc oo garoonka ka maqnaana. Asi wuu ciyaari karaa World Cup, laakiin Tottenham iska uu seegay leeyahay runtii Romero. Marka De Zerbi waxa weeyaan Serbidiisa iska ogolaado, kuwii haddana dhaawac sii galgalooy maalin kasta online soo bush garaya Serbi ka badbaadiya. Waana kooxda keliya Premier League ee aan badin 2006 weeyaan. Koox kasta oo Premier League guulay shaqshaqatay marka laga reebo Spurs oo wareeg kuwan cuqaa ku dhacday. Enzo Fernandez tababaru Chelsea wuxuu xaqiijiyay ninkan uu talaado kusoo laabanayo kooxda, uuna yahay top player, kooxdana uu raaligeliyey. Marka warriyo xanaaq xilli xanaaqa maa la joogaa Mr. Okiyaalo shalow ku anfici lahaa Enzo Fernandez. Dadaa lagu dhabaskii goyna maalintaad ganaaxaysiin aan idin sheegay, warniyo lagu ilaw maxaa isu geynaysiin oo maalinta ugu fududeynaysiin aan idin macnaha Enzo ku anfici lahaa. Keesadoo kale maan jug iyo jangalaf le ku jiro, Enzo waa dhalna, gool u dhalna seasonkan, gool badan iyo caawin badan buu haystaa Enzo. Marka hadda ugu yaraan soo laabanaya, waa xilli xaraf dhal kala dhaceen weeyaan. Taasi waa taa xilli legendkoodii hore John Terry sac ugu dambe la sheegay inuu qayb ka noqonayo dad gadanaya ama group gadanaya kooxda Colchester United. United uu gadanaya, maaha United, Colchester United kooxda yidhahdo uu gadanaya ninka kan. 14 milyan baana kooxdan ay siisanayaan. Waa koox fourth division oo Ingiriiska ka dhisan weeyaan, heerka afraad. Baryahan TikTok gar weeyaan oo videos soo dhiga. Sidoo kale Chelsea ayuu qayb academigeedu qayb ka shaqeeyaa oo part time uu ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxa weeyaan kooxdan hadda mar hore buu xiriir lahaayo, wiilow adeer u yahay baaba halkaa kooxda ka mid ahaa, laakiin inkastoo hadda amaha uu ku maqan yahay. Marka waxa weeyaan kooxda marka aad ugu faraxsan tahay in ninkan oo kale uu kooxda qayb ka yeesho, sida kooxda Wrexham oo kale, maadaama actara ay leeyihiin caanay noqotay. Marka kooxdanna inuu John Terry, nin legend oo Chelsea soo ciyaari jiray, uu qayb ka yeesho, waxa weeyaan caannimo ayuu u horseedaysaa leeyahay. Marka waxa weeyaan Beckham iyo Modric iyo Mbappe waa dadkii ugu dambeeyay la arkay inay kooxo wax ka yeesheen, kooxo ay gateen, yani ownare ay noqdeen. Cristiano iyo rag kalena qayb ay kooxo ka leeyihiin. Marka Taasu waa taa. Caawa waxaan arkayay Asian Champions League baan arkayay. Runtii Mahrez ayaa dhaliyay gool ay wareegi xiga ugu gudbeen kooxda Al Ahli, halka 3-3 ay haddaba sii marayaan Al Hilaal iyo Al Sadd. Waraa wareeg 16-ka la wada ciyaaraya miya caawa? Benzema iyo caawa howl adag baa in u taalla. Al Sadd waa kuwii Qadar ka dhisnaa baan qiyaasaya. Reer Qadar waa kuwan, ha Qadar waa reer Qadar waa. Marka 3-3 waa la isku hayaa caawa meeshaas. Kariim ku jiraa meeshan? Waa ku jiraa walle. Waraa kuwaan aan geysanaa Manchester waa iska.
Laakiin Alhilaal iyo Benzema ayaaba rigoorayaal lagu reebaba, oo waxaa reebay kooxdu ka tirsan yahay Cafiif yarkii oo aabihiis oo Soomaaliya meelo kala duwan uu hore ugu soo ciyaari jiray, yiri wiilkaygu waa Khadri, sidoo kale waa Soomaali, yani laakiin Khadri weeyaan buu yiri, macnaha howl kale ma galayno, macnaha waa wiilkii Soomaalida ku murmayeen, Soomaali waa iyo Kambalo waa. Aabihiis yiri wiilkayga waxa waa ciido badan waa soo geliya oo Soomaaliya ku jirto, laakiin wuxuu yiri wiilkaygu waa Khadri. Marka Khadar hadda matalaya xulka Farmihi, xataa kooxdaas u ciyaaray, xataa Farmihi gool u dhaliyay xitaa. Ya waa la tumay nimankii.
Ya penalties waryaha waar asxaabta, ciyaarihii waa naga intaa. Wixii kusoo kor waxaad ku maqli doontaa barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.